بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الحبيب صلى الله عليه وسلم: من تعلم القرآن في شبيبته اختلط القرآن بلحمه ودمه، وكما قال صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، dhammaan mujtamaca igala socdo janalkan, waxaan rabaa inaan ka hadlo muxaadaro yar oo gaaban oo ka hadlayso dhaqan mujtamaca Soomaalidu ay ku ammaanaayeen oo aada moodo waayahan dambe inuu ku jiro gaabis, dhaqankaasoo ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Sidaynu wada ognahay, mujtamaca Soomaalida Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay inay diintoodu mid tahay, diintuna ay soo gaartay xilliga ay saxaabada usoo hijreedeen ardul Xabash. Macnaheedu tahay inay Islaamka xilli hore qaateen. Wa maca daalika, taa waxaa usii dheereyd in ay Qur-aanka xifdin jireen oo ay ku baran jireen inta ay yar yihiin. Carruurta inta la wado ayaa waxaa la geen jiray dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto. Marka ay Qur-aanka bartaan ayaa waxaa la suubi jiray wax allaala wixii la barayo culum kalaa la bari jiray. Balse waayadan dambe waxaad moodaa in barnaamijkaas uu gaabis ku jiro, ilaa man raxim Allah, in yaroo Ilaahay u naxariista moogay. Inta badan aada moodo maaragtay in weli dhaqankaas laga susuulayo. Waxaan rabaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala uu ii garto, inaan kelimad yar oo kooban aan kaga hadlo ciwaankaas, in la barto Qur-aanka oo carruurta la baro inta ay yaryar yihiin, muhiimadda ay leedahay, axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee kusoo aroortay. Waxaan soo qaadan doonaa insha Allah waxyaabo badan oo ciwaankaas ku hareereysan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, si aan kusoo qaatay xadiiskii aan ku furfurtay bilowga kelimadeyda, xadiis uu Abaa Hureyra warinayo ayuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: qofka Qur-aanka barta inta uu yar yahay oo uu ilmaha yahay oo uu dhalinyarada yahay, Qur-aanku wuxuu dhex gelayaa hilibkiisa iyo dhiiggiisa u dhex gelayaa. Xadiiskaas waxaan ka fahmaynaa xikmadda dhehaysa alcilmu fi siqar kanaqshi cala alxajar. Inta aada yartaa wax aada barato sinaba ma kaaga go-aan, laakiin marka aada weynaato wax aada barato waxaa laga yaabaa inuu hilmaam iyo mashquul iyo xifdiga wax badan ay maarata sida la raba ay ku noqon weysa. Ibnu Cabaas, xabru hadihi al umma, waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan aniga Qur-aanka xifdiyey, Qur-aanka bartay oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam horta wuxuu yidhi waxaa la oobsaday anigoo 10 sano jiro ah Qur-aankana xifdiyey. Anigoo 10 jir ah ayuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la oofsaday, Qur-aankana xaafid ku ah. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu ka mid ahaa saxaabada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaleetoo jirto Alimaam Shaafici raximahu llahu tacaala raxmatan waasican, oo ka mid ahaa aimada fuqahada waaweyn, imaam weyn oo madhabkiisa aan haysano, wuxuu Qur-aanka ku xifdiyey asagoo 7 sano jiro. Kabacdi markuu 7 sano kabacdi ayuu wax allaal wixii culumta kale oo funuunta kale uu baranaya ayuu bartay. Dadka noocaas ah waalidiintooda way ku dadaalayeen.
Oo saxaabadu taabiciintu way ku dadaalayeen in carruurtooda ay bartaan Qur-aanka oo ay u bartaan inta aysan barin culumta kale. Qur-aanka waxaa la ogaaday inuu furo fahmada, inuu kordhiyo caqliga. Waxaa jirto nin la yidhaha Doctor Cabdulbaasit Mutawalla oo ah nin dhakhtar ahaa oo ka shaqeeyo ustaad sixa nafsiya, caafay dhowrka ama caafimaadka qofka ka shaqeeyo, mutakhasis ku ah, ka shaqeeyey isbitaallo badan oo ku yaallo iskalada masaaradu ay leeyihiin kasoo shaqeeyey, ayaa waxaa laga suubiyey cilmi baaris. Ayay jariidad suubisay. Dadkii ay jariidadaas cilmi baarista suubisay ay ku wareysta waxaa kamid ahaa doctoorkaas oo hadda aan idiin sheegay, Cabdulbaasit Mutawalla. Doctoorkaas markii la wareysta waxaa la yidhi raadka uu yeelan karo Qur-aanka barashadiisa uu ku yeelan karo calaa mustawa namowi dihni litifli wa tanmiyati dakaa lada alatfaal maxay tahay? Macnaha heerka koritaanka maskaxda caruurta iyo caqligiisa inuu kordho maxay muhiimada ay u leedahay ayaa la weydiiyey. Macnaha cunugu inuu kordho caqligiisa iyo maskaxdiisu markii macnaha uu Qur-aanka barto maxay macnaha ay yeelanaysaa? Macnaha Qur-aanka barashadiisa raad ma ku leeyahay koritaanka ilmaha, caqligooda iyo maskaxdooda ma ku leedahay? Haa, uu dhahay doctoorkaas. Wuxuu yidhahday Qur-aanka cunuga inuu xifdiyo intuu yaryahay waxay u keenaysaa inuu carruurta kale uu ka sara maro ee aan Qur-aanka soo dhigan, iyo inuu markii uu weynaado uu guuleysto oona ku guuleysto wax allaala wuxuu baranayo. Marka waxaan wada ognahay markii madaarista cilmiga la tegay, noocay doonaan ha ahaadeen, qofka markii uu Qur-aanka yaqaano wax allaala wixii culuum oo kaleeta aaday ugu fududihiin. Daraasadii aan weli ku guda jirnaaye, waxaa kaloo la weydiiyey nin kale oo dhakhtar ahaa oo la yihahdo Xuseen Zuhdi, ayaa saas oo kaleeto wuxuu ku takhasusay amraad alnafsiya walcasabiya, cudurrada neerfaha iyo maaragtay wuxuu ku takhasusay cudurrada maaragtay nafsiga ah ee dadka shaksiyan ugu dhaco. Wuxuuna ustaad ka yahay, bara ka yahay Jaamicat Al Azhar, Jaamicat Alqaahira ayuu macallin ka ahaa. Marka wuxuu yidhaahday doctoorkaas, Qur-aanka oo la bartaa inta la yaryahay waxay sare u qaadaa, uu dhahay, xagga xasuusta iyo qofku inuu ilmuhu inuu ihtimaam siiyaan culumta kale. Sidaa darteed haddii qofku inta uu yaryahay Qur-aanka uu barto ama carruurta inta madaarista la geeyo Qur-aanka la baro, waxay keenaysaa, uu dhahay, inuu ku sare maro oo heer sare ka gaaro culumta kale. Walaalayaal, waxaana ummad Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku banaystay akhlaaqiyaad wanaagsan, ummad uu ku banaystay tacliim, ummad ummadaha kale waxyaabo badan ay kaga duwan yihiin leh. Maanta caalamka way ku yar tahay dhaqanka Soomaalida ee ah xagga xifdinta Qur-aanka ama barista ilmaha sidii loo daneeyo, caalamka laguma gaaro. Balse beryaha dambe waxaa dhacday cunugii isagoon Qur-aanka barin ayaa waxaa la wadayaa madaarisaa la geynayaa, waxyaabaha kalaa lasoo barayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan aada u daneynayaa inaan dhaqankeeni usoo laabanno ee ahaa cunuga marka ugu horreysa in Qur-aanka la baro oo Qur-aanka ihtimaam la siiyo oo madaarista tacliimiga ee Qur-aanka lagu xifdiyay muhiimadda la siiyo. Kabacdi inayn gaarayno inaan ilmaheenu sare u kacaan, ay kor u kacaan, ay aqoontooda ay kororto.
Haddii nimanka dhakhaatiirta ahaa ee ku takhasusay culumtaas aan hadda idinkaga soo sheekeeyo, qalaban dhakhtaraan ka soo qaatay ee jariidadaas ay ku wareysatay, haddii ay yiraahdeen oo ay fahmeen cilmiin, xitaa si tajaaruba loo soo fahmay in ilmaha Qur-aanka cunuga barta oo inta muxuu ahaa madaarista taxfiidka laga Qur-aanka uu soo barto inuu ka saramarayo cunuga kale. Haddaba aan waxaynala gudboon inaan insha Allah aan ilmaheennii saas yeelno. Marka ma aha waxay dhakhaatiirtaas ku talinayaan, waa wax nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, saxaabatu rasuulillah ka sugnaaday. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inuu ku dadaalayo baritaanka caruurta yaryar ee reer Bani Haashim, inuu u laqimayo Qur-aanka haddii ay carabkooda fasiix noqdo. Nabigan calayhi salaatu wasalaam markii reer Bani Haashim cunugooda uu arko, cunugaasi uu ogaado inuu dhawaaqi karo, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam suubinayey, wuu u laqimayay, wuxuuna u laqimayay aayaddan: "Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada." Aayaddaasuu u laqimayey cunuga, markaasuu ku dhawaaqayay. Laqinkaas waxay u kordhinaysaa cunuga. Haddee nabigana calayhi salaatu wasalaamna waa muxuu ahaa inuu cunugaas u laqimo cunugu waxay u ahayd faa-iido, maxaa yeele wax allaala wax u furanaya Qur-aanka intiisa kale, waxayna ka mid ahayd waxyaabaha subanaha calayhi salatu wasalaam aan ka helnay. Waxaa kaloo jirta qiso Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab ee ninka dhex martay. Qisadanta waxay u dhacaysay sida tan: ninbaa wuxuu u yimid amiirkii mu'miniinta Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, asagoo ka sheeganayo inuu cunugiisa ku yahay caasi, oo wuxuu lahaa amiirku wuxuu ku yidhi: "Wiilkayga waa caasi uu yahay." Wiilkii odaygii waxay hor fadhiyeen amiirka. Amiirka markii dacwada loo soo gudbiyey, ay labadoodana meesha wada fadhiyaan, ayuu wuxuu yidhaahday wiilkii: "Yaa amiira almu'miniin, alaysa lilwaladi xuquuqun calaa abiih?" Wuxuu yidhaahday: "Miyuusan waladku ku lahayn aabihiis xuquuq?" Markaasuu amiirku wuxuu yidhi: "Haa, wuu ku leeyahay, xuquuq wuu ku leeyahay." Markaas buu wiilkii wuxuu yidhaahday, faqaala alwalad: "Wamaa hiya yaa amiira almu'miniin?" Xuquuqdaas oo uu ku leeyahay waladku aabihiis uu ku leeyahay maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhahday amiirkii: "Waa inuu hooyo fiicanna u raadiyo, waa inuu magac u bixiyo, waa inuu Qur-aanka baraa, yucallimu alkitaab." Aniga maxalushaahidka danta aan ka leenahay waxay tahay inuu Qur-aanka baro. Marka haddii amiirka mu'miniinta, amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab, khaliifka labaad ee khulafaa raashidiinka, haddii uu ku daray markii wiilka uu weydiiyey, uu yidhaahday: "Amiirka mu'miniintow, waalidku xuquuqda uu ku leeyahay, waladku xuquuqda uu ku leeyahay waalidkiis maxay tahay?" Uu amiirka ugu jawaabay saddexdan shay oo uu yidhi: hooyo fiican inuu u raadiyo, inuu magac u bixiyo iyo inuu Qur-aanka baro. Wa yucallimu lkitaab markuu leeyahay, kitaabka la baraya waa munazal, waa kitaabkan Furqaanka aan haysano. Marka saddexdaa shay oo uu amiirku uga dhigo xuquuqda uu ku leeyahay waladka aabihiis, mid kamida ayuu Qur-aanku ahaa. Walidaalika maanta haddaan anaga mujtamaceenna ihtimaam badan ma siino tarbiyada awlaadda xagga Qur-aanka, sababtoo ah ilmaha dugsiga waa la geynayaa. Markii la geeyo muhiimad badan iyo ihtimaam badan, maxaa yeele macalinka xuquuqaadka la siinayo maadiga lama siiyo, ixtiraamka la siinayo maaragtay culumta kale lagu bixinayo. Fa mathalan waalid baa wuxuu ogol yahay inuu ilmihiisa iskuulka ugu qaalisan u geeyo oo uu ka bixiyo cala al aqal $30, $50, $40, hadba markaas mustawaha dhaqaalihiisa ama marti wax ka baranaya mustawaheeda. Laakiin lagama yaabo in uu dugsiga Qur-aanka uu siiyo muhiimad weyn Oo ah macallinka inuu dhaqaalo badan siiyo, oo sida uu intaan ixtiraam u siinayo oo bikulli ixtiraam u siinayo looma siinayo. Marka walidaalika waxyaabahan isaga ilaalinayno oon u baahannahay inaan wax ka fahmno waa in aan ihtimaam siinaa madaarista taxfiidka, ilmaheennana aan geynaa markay saa uu carabkooda uu noqdo fasiix oo aan ogaano inay wax ku dhawaaqi karaan, inaan geyno madaarista taxfiidka ee waxa ugu horreeya ee baranayaan kalaamullaahi casa wajal aan uga dhigno, oo ilmuhu ay markay qur-aanka soo bartaan kabacdi aan wax alaala wixii culumta kale ay baranayaan ay bartaan. Maxaa yeele haddii sidaa aada yeelno, waxaa soo baxayo in Ilaahay kuma darnaaday ilmuhu ay noqdaan ilmo waxbarashada kale heer sar ka gaaro. Cabdiraxmaan al Awsaaci oo ah muxadith weyn wuxuu yidhaahday, wuxuu ka tirsan culamaa almuxadithiin kuwooda u waaweyn xata alfuqahaa. Cabdiraxmaan al Awsaaci wuxuu ahaa haddii uu qof u yimaado raadinayo inuu culumta ka barto shareecada, wuxuu dhahaya: "Qur-aanka ma taqaanaa?" Haddii uu yidhaahdo haa, wuxuu dhahaya: "Aayaddan Suuratu Nisaa ku jirta waxaad akhrisaa yuusiikum Allah." Haddii uu aayaddaas akhriyo qofku oo uu aayaddaas sidii raba u akhriyo, culumta uu barayay iyo kutubta uu wax akhrinayo, haddii uu baran waayo, wuxuu dhahaya: "Bax, qur-aanka soo baro." Ikhwaani fillaah, Cabdiraxmaan Alawsaaci ninkaas oo taabici ahaa, waa nin cajiib ahaa, muxadith ahaa. Haddii uu ihtimaam ka siiyey, muxuu ahaa, muhiimad uu siiyey barashada Qur-aanka Kariimka, culumta kale uu akrinaya shareecada, famaa baalunaa maanta biology walaa physics walaa science waxaan maanta aan qufayno dhan? Soo maaha inaan ka hormarinoon ogaano oo aan uga dhigno shardi ilmaheenna: "Waryaa, qur-aanka ma soo xifdisay? Qur-aanka meel ma soo saartay?" Haddii ay jawaabtu noqoto haa, oo qur-aanka aan ogaano inuu cunugii meel uu maaragtay ka gaaray qur-aanka uu sidii rabo uu u bartay, kabacdi markaas wax alaala wixii barasho kale aan geynin aan geyno, soo maha? Ila lianna ninkan muxadithu ahaa Cabdiraxmaan Alawsaaci waxa uu ku xiray oo uu shardi kaga dhigay: "Qur-aanka ma taqaanaa? Haa, hay soo dhowow, wax alaala waxaad baranaysa baro. Maya, maya ma tahay, soo baro qur-aanka." Marka Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: "Man qara'a alqur'aana qabla an yaxtalim fahuwa miman uutiya alxikm xukma sawiyan." Wuxuu yidhaahday qofkii qur-aanka barta intuu caruurta yahay oo aan macnaha uusan ixtilaamka gaarin, qaangaarka uusan gaarin, uusan qaangaarin, wuxuu kamid yahay dadka xukunka xikmadda la siiyey, xukunka la siiyey. Marka waxaan insha Allah isu dardaarmeynaa in aan caruurteenna aan u ilaalino aayatiinkooda dambe, qur-aanka aan barno marka hore oo aan soo xifdisiino oon ihtimaamka siino. Waxay dhisaysaa muhiimadda qur-aanka, muhiimadda cuniga. Dugsigiisa iskuulkii Allahda ee xilligii dowladda dhexe dhigi jiray ee macallimiinta masaaradu lahaayeen, markii cunuga loo keeno uu waalidka u keensado, waxay dhahayeen: "Qur-aanka akhri." Haddii qur-aanka uu cunugaas akhriyo, waxay fadhiisan jireen galaaska shanaad, fasalka shanaad. Marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Maxaa fasal sare cunugan waxba kale ma garanayo, maxaad u fadhiiseen?" Marka waxay ku jawaabi jireen masaaridu: "Cunuga haddii uu qur-aanka marka hore soo barto, culumta kale dhanna ma celinayso." Wax la ogaaday oo xaqiiqaa waaye. Marka insha Allah waxaa la rabaa inaan qur-aanka aan muhiimad siino ee aan marka hore aan caruurteenna aan u dadaalno. Nin dhakhtar ahaa ayaa cunugiisa intuu yimaado wuxuu yidhi: "Aaba, casharkan akhri." Markaas uu akrin waayey. Markii uu akrin waayey, uu arkay inuu ku dhiban yahay qur-aanka garashadiisa, waa nin culumta kale magister ama master PhD ka haysto, wamaca daalika dee qur-aanka aanan soo baranin, ayuu wuxuu ka shalaayay. Wuxuu yidhaahday: "Maxay igu taraysaa culumtii ani aan soo bartay oo aan intaas waqti kusoo bixinayay haddii aan maanta kalaamullahi almunasalka ah aan cunugayga u akrin karin, oo culumta dhan meesha ay ka bilaabata ah, meesha shareecada masdarka koowaada laga soo qaatay ah, haddii aanan cunugayga aanan bari karin oo u akrin karin, maxay ii kordhinaysaa?" Walidaalika Ilaahay baa haleeshiyey towfiiqda, qur-aankii u bartay, wixii tafsiirkiisa wixii soo bartay, Bifadliha wa karami markaasay culumta kale wax u tartay. Xaqiiqatan culumta kale ma macaanaanayso, wax ma tarayso ilaa aan culumta kale iyo Qur-aanka aan barano. Insha Allah waxaan kusoo gabagabeyneynaa, hadduu Ilaahay idmo, intaasaan kusoo gabayneynaa muxaadaradeeda. Waana mahadsantihiin. Waxaan khaldayna waxay ka ahaadeen nafi shaydaan, waxaa saxaan Ilahay xaggiisa ka ahaadeen. Waan idinku darooday, maadnin mudnayn. Dad wax loo sheegana waad ka dhan tihiin. Marka aqoon darida ayaa waxay keentay saa, kana raalli ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.